Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, aad baa idin salaama meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idinla hadlaayana waa Yaxya Hunter. Ilaahay amar. Maalin wanaagsan haddii ay maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii ay haddana habeen ay ku tahay, sababtoo ah xilligay ku tahay adiga og. Marka muuqaalka maanta idin wado waa mid ka duwan muuqaalada hore aad iga barateen. Maanta waxaa idin wadaa surprise amaba arrin aad surprise u ah. Waa macquul waxay ahayd mar hore inaan idin soo gudbiyo arrintan, laakiin wax walba waxay ku aaboon yihiin xilliga ay yimaadaan. Maanta waxaa idin wada waxay tahay surprise-ka idin wado. Waxaa ii imaade gifti. Maanta waxaa helay waa abaalmarintan. Waa tan. Tan waxaa waaye silver play button, waa abaalmarinta oo bixiyo YouTube-ka. Maanta ayaan helay. Almost hadda YouTube-kayga 150 oo kusii socdaa, laakiin waa soo daahday, waan ogahay. Sababta usoo daahday waxay tahay problem yar oo ka jira YouTube-kayga, taas oo hadda dhow aan xaliyey, iyo coronavirus oo waxyaabo badan xayiray, sababtoo ah maysan suurtagelin in boostooyinka laiskugu soo diro, sababtoo waa loo wada istaajiyey 3 bilood ka hor. Anyway, giftigii waa helay. Giftigan waxay ka imaaday waa adinka, adinka dartiina ayay ku imaaday, sababtoo ah waa adinka ayaa suurtageliyey oo 100,000 subscriberska i gaarsiiyey. Waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii garab istaagteen, sida quruxda badan aad ii dhiirigelisan iyo sida quruxda badan aad mar walbaba aan garabkayga u joogteen. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Baashan hadda gacanteeda ayay ku jirtaa. Qofka 100,000 gaarane waa aniga. Sidaa ogtihiin, mar walbaba abaalmarinta waxa aa furo qofka abaalmarinta gaaray amaba qof walba oo abaalmarinta muteystay ayaa abaalmarinta la siiyaa, soo ma? Hadda abaalmarinta aniga waa lee keenay oo waa gadoomiyey. Taasna adinka idinkaga mahad celinaya. Ma furaayo ani maanta baashaan. Sababtaan u furayna idin sheego. 100,000 waa gaaray, waa sax, laakiin ma raba in aan furo. Waxaan rabaa in aan qof gadoonsiiyo. Waxaan rabaa in Liibaan aa gadoonsiiyo, Liibaan oo gacantiisa ku furo, sababtoo ah wuu iga mudan yahay. Taas oo aan ka wado, wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo aniga markaas aan u baahnaay oo iga caawiyey. Run ahaantii, qofka bini aadankana libintiisa waa la siiyaa. Soomaali hore waxay u tiri, "Ruuxa galaa abaal mar baa loo gudaa." Waa fanta umalaynaa. Waa macquul in abaalkiisa aan gudi karin, waa laga yaabaa, laakiin anyway, waxaa go'aan ku gaaray inaan u geeyo asagane oo waa waca. Taas waa idin soo sheegi doonaa. Laakiin waxaa jirto mid kaleeto oo aad ii qiirgelisa oo aan maanta igu soo qasabtay in aan ka hadlo. Waxaa jirtay September sawir aan sameeyey sanadkii hore 2019-ka, sawir aan sameeyey oo aan baakad caadi, waa baakad keligeeda aasaan u qabtay. Waan istaagay, saasaa u istaagay. Sawirka waa sawira baakadda, editing ku sameeyey. Waxaa ka dhigay anigoo gaaray 100,000 subscribe. Xilligaasna waxaa haystay 3,000 oo subscribers. Sawirka waa kana, waa ujeedaan si fiicanna waa idin tusi doonaa. Sawirka marka saan u ahay, baakad u ahay sida halkaan ujeedin realityga, laakiin expectation midka fake ahna waa kana oo aan sameeyey. 3,000 subscribers aa haystay. Haddana waxaan ka dhigay in aan haysto 100,000 subscribers. Yacni waa niyad ama fikir aniga aan hamiyey. Sawirka sidoo kaleeto waxa aan la socoto qiso kaleeto oo ah in aan dhigay Instagramkayga. Sawirkaas Instagramka ku post gareeyey. Marka Instagramka ku post gareeyey, commentiga qofaa wuxuu igu soo qoray, "1K ma dhamo viewskaada, riyo xumida niyahow." Yacni viewskaaga 1K ma dhamo ee riyo xumida. Beentiisna ma ahan, sababtoo ah viewskayga 1K ma dhameen, waa 200, 300, 400 iyo 500 ay ahayd. Saas darteeda wuxuu dhahay, "Viewskaaga 1K ma dhama niyahow, riyo xumida." Ma xumo fikirkiisu ka hadlay. Sidoo kaleeto waxaa jiro qof kale haddana comment ii soo qoray. Isagana wuxuu dhahay, bal arag, wuxuu dhahay, "Waad u qalantaa inaad riyootid." Waa sax, waa u qalmaa inaan riyoodo. Aniga meesha waxaan kusoo qorayna waxa ay ahayd, waan riyoon karaa, laakiin adiga ayaa rumayn karaa. Kolley lagama niyi jabo waxa dadaalkaaga, ugu dambeyn waa gaaraysaa. Liibaan sababta aan u guddoonsiinayana waxa ay tahay, baashaan aan ugu dhiibayo, mar ayaa jirto bini aadanka aad u baahan tahay, taas oo ah xilli ayaa kusoo marayso baahi ee ku hayso. Baahidaas dhan walbay noqon kartaa, ama lacag ha noqoto, ama qalab ha noqoto, amaba ha noqoto fikrad. Yacni baahida dhan walbay mar walba noqon kartaa. Run ahaantii baahida bini aadanka ma dhammaato, laakiin waxaa muhiim ah xilligaas waxa aad u baahan tahay yaa garab kaa siin karo, yaa kaa caawin karo. So way yar tahay qof mar walbaba ku caawin karo. Haddii dhaqaalaha u baahan tahay, qof dhaqaalaha kuga caawiyo way yar tahay. Haddii qalab aa u baahan tahay, way yar tahay qof qalab kuga caawiyo. Haddii fikrad aa u baahan tahay, ma way yar tahay qof fikraddiisa ku siiyo. Haddii aad garab kaleeto u baahan tahay oo dhan walba ahna, way yar tahay qof ku siiyo. Anyway, xilli waxaa jirtay aan u baahnaa wax aan wax ku duubto. I'm serious, wax aan wax ku duubto ma haysanin. Qalabka aan wax ku duubto, mobile ma haysanin, laakiin Liibaan markaas wuxuu iga caawiyey in mobilkiisa amaba telefonkiisa mar walba oo aniga ii dhiibo aa ku duubto. Xilli saqdhe ha noqoto, passwordkiisa ii sheego, habeen walba ha noqoto, passwordkeena uu siiye. Xilli walbo aan u baahdo, habeen, maalin, telefon asagoo ku hadlaaya, asagoo ku hadlayn, intaba inaan ku duuban karo. Alxamdulilah, wixii dhac way dhaceen, waa laga soo gudbay.
Anyway, maanta waxaa joogaa meeshan adinkaana sabab u ah, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhiirigeliseen iyo fikradiina aad ku quruxda badan. Marka saas aan dhahayna waa u mudan yahay inaan uga mahad celiyo. Sidoo kaleeto hadda special thanks waxaan halkan ugu diraa Nuurudiin KL, Nuurudiin KL oo hadda iga caawiyey muuqaalkan aan duubanayo kaamirada inaan ku dubto in si qurux badanna aan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo gift. Kan waa gift, waa mobilkayga, qof ayaa gift ahaan ii siiyey. Muuqaalada inta badanne waxaa idinkugu soo gudbiyaa waa abaalmarintan. Aadaa uga mahad celinaya qofkaas. Muuqaalka haddii uu daawanayo waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay abaalmarinta. Si kastay ahaataba waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan adinkana muuqaalka ula socotiin. Hadda waxaan rabaa Liibaan inaan u tago si abaalmarintan uu inoogu furo. Nala socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteena qaaliga ah, walaalkeena asxaabtiisa waa wada salaamay. Salaan kadib ah, horta maanta farxadda ay tahay inaa baalka giftiga haysid.
Giftii gaalada soo dhiibay.
Giftiga oo kugu hambaleena. Horta intaas in ka badan horta waaba u qalantaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah horta asxaabteena waxaan sii rajeynaa inay kusii gaarsiiyaan million.
Thank you, man, aad u mahadsan tahay.
Hadda kan waxaa waa mataqaanaa silver waa lagu talagalay, laakiin waxaa maalin kale soo socota mataqaanaa inay guri lagu dhiso.
Wallahi Allah, wallahi Allah, thank you, man.
Waa maaska walaalkay qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysiin waa Yaxya Hunter in the building, the guri.
Faadil Dumdum. Faadil Dumdum baa taaganaya.
Yee, inta aad ku salaami karo horta kuwa ku hambaleyna.
Thank you, man.
Yaxya Hunter in the building, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad.
Marka koowaad waxaa waaye waa soo dadaashi, waa soo dadaashi. Last time man waxaa la Ingiriiska. Last time of the silver play button is a coming.
Inkastoo abaalmarinta ay naga soo daahday.
Ee naga soo daada, waxaa waaye corona iska jiri. Marka waxaa waaye waqtigiisa Yaxya Hunter wuu gaaray. Marka waxaa waaye idinkana farxad waa la qaadanaysin, asana farxad waa la qaadanaa. Farxadiina oo farxadeeda soo sameyna. Marka waxaa waaye Yaxya Hunter hambalya kuleeyahay saaxiibkeeyo, marka kusii dheeraanayo videoan. Waxaan kuleeyahay Keep going kuleeyahay, ma fahmino?
Thank you, man. Thank you, man.
Gaaraaya.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaam meel kastaa joogtiin.
Aye.
Maasha Allah, waa ku hambalyeena, brother.
Thank you, brother.
Hambalyo.
Thank you. Terima kasih.
Waxaan leeyahay dadaalaa waa gaaraa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa dadaalkaaga heerkaa soo gaartay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa heshay baashaan silver kaas. Birina waxaan ku rajeynaa insha Allah marka milyan la gaaro maxaa la bixiyaa horta?
Gold. Gold mo. Yeah.
Goldingaas insha Allahu tacaala. Asxaabta Yaxya intaas in ka badan uu qalmaa.
Aad iyo You, man.
Goldingana gaarsiisin insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allah ku sharfo, brother.
Waxaan ku leeyahay hal mid.
Allah ku sharfo. Salaantiga qaad. Qaar Allah ku siiyo.
Hore hore u soco.
Ay, okay. Thank you, man.
Aad iyo aad, brother.
Bismillah guys, aad idin salaam dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu hambaliyo walaalkay Hunter. Biladii yareed oo quruxda badneed oo YouTube ugu talagalay ayuu maanta helay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waan ku faraxsanahay inaad heshay wixii aad muddo u tahmaysay, wixii aad muddo raadinaysay. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaa taageerayaasha quruxda badan ee Hunter ku xiran. Without them waxaa weeye Hunter meeshu hadda joogo muusan gaareen. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa next step inuu YouTube-kaaga dee 200 tago ilaa 300 tago mar walba, saaxiib hore.
Halkan waxaa ugu hambalyeynaa walaalkay Yaxya Hunter. Waxaa leeyahay 100,000 ka badanaa waalantaa, nus milyan ku rajeynayaa. Waa ku faraxsanahay 1001 jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saa ujeediin ba asxaabaya, maanta waxaa u dabaaldegaynaa farxadda walaalkeen Yaxya Hunter oo gaaray 100K subscribers. Ciyaar maande waxa waa loo soo dhididay, waa loo soo rafaaday, waqtigaa soo galay. Insha Allah adinkan waxaan rajeynaa inaad ku farxi doontiin oo aa weliba stepkan, stepka xiga iyo kan kusii xiga aa garab taagnaan doontaan. Kan maxaa ku xigo? 100 kale ka boodinaa, 300 insha Allah in isla sanadka inta ka dhiman uu ku gaari doono. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib, you deserve this.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam asxaabta Yaxya Hunter meel kastoo adduunka ka joogtay.
Waa kala kacnaa, kala kicis.
The one and only
Nurdin Kel.
Yaxya Hunter in the building.
Legend.
Allah ciisa arnikana.
Allah kana.
Silverka.
Oh my God. What is this?
Is this real silver?
Yeah, man. Laakiin horta maya, ma ogi, weli ma furin. Gaalada way qiyaami karaan, mogtahay.
Sax waa la isgaadi
Waxay rabaan ay soo geli karaan. Laakiin markaa furno aa ogaanaynaa. Ani xataa wallahi inaan furin shuruudiisa ku xiran, laakiin markaa furno aa ogaanaynaa. So sida aan u furin, sababtoo ah inta badan dadka YouTuberska marka loo keeno waa wada aragna, waa wada daawane inay silver ku jirto.
Masha Allah. Si fiican.
Laakiin waxaan rajeynaa marka aan furno inaan aragno. Haye, maxaa leedahay?
So ani waxaan ku leeyahay sida asxaabta hore ay ku dhaheen, waa dadaashay, maasha Allah. Tan waxay u tahay caddeyn, waxay u tahay dadaalkaaga. So marka waxaa waaye guushan weli weli lama gaarine.
Adina waxaan ku leeyahay intaan inka badan Bilow le.
This is tan waa bilow. Like waxaa rajeynaya meel kaletana inaan gaari doono run ahaantii.
Anna waa kaa intaasaa ku leeyahay, hambalyo bro, hambalyo.
Terima kasih, man. I can't wait silverkaaga. Silverkiisa sugi la'ahay because isaga almost mar raba soo jaray. And aniga almost waa idin waa sii soconay isku meelahaada asaga maroona. Ma fahamtay? Waaba iga tegiyo macnaa, ma fahamtay? Isku meelaha maroona walaa.
Meel le maroona, yeah, together.
So masha Allah. Anyway, waxaa jeclaa walaalkii waa horumarkiisana waan jeclaa, waxaa leeyahay to keep going. So waa qof qalbi wanaagsan. Dadka qalbiga wanaagsan weligooda yani ma dhacaan.
Sax, been ma.
Yani way iska soo taagan yihiin. Just noqo qof qalbi wanaagsan, qofna xumaan ha u qaadin. Okay?
Be positive.
Yeah, be positive. Yeah, don't be negative, man.
Yeah.
Ilaahay amarkiisa.
Saasay ku tahay.
Thank you, man.
Insha Allah.
Sidoo kaleet waxaan aad ugu mahad celinaa qof kasta oo channelkayga subscribe saaray, qof weliba oo comment ka bixiyey iyo qof weliba oo share gareeyey, dhammaantooda aad ugu mahad celinaa. Sidoo kaleet waxaa halkaan aad ugu mahad celinaya dadka dhammaan garbahayga taagnay xilliga aan YouTube-ka bilaabayay oo ay ka mid yihiin dhammaan team Wrong Target. Ma kala reebayo, qof walba oo Malaysia joogo garab ayuu ka geystay. Qofka hal minute ka soo muuqda YouTube-kayga garab ayuu ka geystay. Dhammaantooda aad ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad ay umahadsantihiin. Sidaa idin sheegay, Liicata soo qabanaya. Liicata wax kale ma usoo wicin, waana u sheegay. Brother, waxaa usoo wacay abaalmarinta YouTube-ka usoo diray, waa gift oo YouTube kasoo diray, silver play button. Waa wada ognahay, qof walba wuu fiirsada 100,000 qofki gaaray in abaalmarin loo keeno, waxa ku jirana waa la ogyahay, just waa silver play button. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa ruuxa galaa abaal marba loo gudayo, no?
Way dhan tahay.
Ah, anyway, Anigoo furi karo oo og waxa ku jiro in magacayga ay ku qoran tahay, haddana waxaa jeclaystay in adig gift ahaan aan ku guddoonsiiyo, gacantaadana aan ku furtid, brother.
Masha Allah. Brother Yaxya, waxaas ma jiraan walaalkayga. Waxaa waaye, maasha Allah.
Bad.
Saaxiib, dee dadaalkaagii heerka ku gaartay, ma fahamtay? Ani maana kula dadaalin, dhaqaaqaagii iyo dadaalkaagii, maasha Allah, aa heerka ku gaartay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo, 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 maasha Allah. Dee awal waxaad ahayd gaari bacaad ku jira, waxaa mar haddii la riixo wax badan keenay, dad badanna qaadi kara, ma fahamtay?
Si fiican.
Dee maasha Allah saaxiib, dee sidii waa noqotay, dadaalkaagiina maanta waad ku guulaysatay. Waxaan ku leeyahay dee hore u soco, keep going, insha Allah. Kan iyo waxaan rabaa isagoo sanado kale soo socda 1 million subscribe, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Just anaa adiga kugu sharaf, brother, ma fahamtay? Inaad furtida rabaa baashan.
Malaysia silver play buttonada dhan ma aruursaa, marka derbigan ku dhegsadaa.
Maya, ma aruursada ma waxaa jirta, moogtahay, qof waliba wuxuu mutaysto leeyahay. So bini aadankana adduunka waxa la isku dhaafay waxay tahay mudnaanta in la isa siiyo. Mudnaanta Liibaan keligiisa ma lahan. Waxaa jira dad badan oo leh, taas oo ay ka mid tahay qofka muuqaalka daawanayo. Muuqaalka haddii aad daawanaysid qayb ayaa ka tahay. Liibaan waxa mudnaanta u siinaya waxay tahay, Liibaan anigoo quraac u baahan oo aan ku dhaho Liibaan quraacaan rabaa, haddii ay dhahid ka waran, makusiinaya quraac ma ku hayay, laakiin cashaa ku siinaa haddaa dhahid ka waran.
Way igu tashee.
Maya, quraacaaba u baahana, baahideeda quraaci cashaa ku siina haddaa dhahid ka war.
Qalad waay.
Soo ma helayo. Yani waxay ka dhigantaa markaas aniga waxaa jirta xilli aan wax badan u baahnaa, baahideeda ay ahayd inaan wax duubo. YouTuberkiisa waa inuu wax duubaa muuqaal oo adinka idiin soo gudbiyaa, laakiin waxay kala duwan tahay muuqaalada YouTube-ka way wada daawadaan, quality waxaa la isku dhaafay qaab muuqaalka lagu duubo. So xilligaas waxay ahayd xilli adag, ma haysan telefoon wax ku duubto, kaamirad ma aana qabin. Wuxuuna iga caawinayay mobilkiisa in asagoo la hadlayo dumaashideed Sumaya inuu ii dhiibo oo dhaho ku duubo video, habeen saq dhexe ayadoo tahay, subax hadday tahay, galab hadday tahay, hadduu banaanka joogo xitaa. So ma jiro intaas qof aa ka heli kartid. Anyway, waa ku mahadsan tahay runaantii taas. Saas ay tahay, muuqaalada aa hadda daawataan oo anaa idiin soo gudbiyo waxaa idinkugu soo duubaa kaamirad ma ahan, laptop ma ku edit gareeyo. Keliya waxaa ku edit gareeya waa mobilkan, asaga ayaa idinkugu soo duubaa. Mobilkan aa ujeedidna waa gift adinka idinka imaada, yani qof fanska ka mid a ayaa ka imaada, waa gift. So si kastay ahaataba qofkii kan keena aad u mahadsan yahay, weliba Liibaanna aad u mahadsan yahay.
Si ay u oysin caloosha ay hurinaysaa Yaxya.
Calool horis maahan brother, waa yani qalbiga kaala hadlay. Sidoo kaleeto waxaa halkan aad ugu mahad celinaa Axmed FJ oo isna qayb weyn ka qaatay in bahashaan ay imaado.
Allah laakiin waxaa tiri kaamiraan qaba meesha naag ma ayaa kaamirada maxaa barnaamij baa maxaa guursaday.
Axmed FJ wuxuu qayb ka qaatay in bahashaan la keeno. Adresskii waxyaabahaas inta badan waa iga qaldanaayeen, asagaa saxay. YouTube-ka wala sheekaystay.
Ninkaygan Cabdi YouTube-ka way ka qaliyeen Cabdi waan u geliyay.
Ninka wax laga qaban karo malahan. Wallahi wala sheekaystay, YouTube-kii wala sheekaystay, barnaamijyo badan oo la galay. Waxay sheekaysanayeen 20 daqiiqo.
Maasha Allah.
Kadib ugu dambeyn waa la helay. Problemo kaleeto waxaa jiro aan YouTube-kayga cilado kaleeto waxaa jiro YouTube-kayga iga haystaan.
Wuu soo duceysan.
Ciladaas waa private, so Liibaan waa ogyahay, Axmedna waa ogyahay. So YouTube-ka ciladaas iyo tan ay isku xireen, saas darteeda way ugu adkaatay markaas.
Hal mid bisaan ku fahansiinaynaa.
Ha.
Waxaa jirto Goosha markay saan tahay, xariiqada caddaanta
Inay dhalo.
Insaan tahay banoonigana uu dhex yaalo, saan oo kale uu dhex yaalo. Maxaa dhiman?
Taabasho.
Taabasho oo kale, taabashadaasaa dhiman, insha Allah wayna dhici.
Talabaad soo duceeya niyo wiilkii waa walaalkiin inuu magaranaysa Ilaahay wax walba uga fududeeyo, idinkana Ilaahay idin fududeeyo.
Yeah, anyway.
Insha Allah.
So haddeertaan waxaan rajeynaya inaan furno midida waa tala.
Wax kale ma wada.
Liibaana.
Xitaa hoos lagu soo diray.
Midida xataa waa laga wataa.
Marcad waa, insha Allah waan qalaynaa waraabaha.
Oh my God, that amazing baa la dhaxan karaa.
Shalay mee daraad FJ asagana noo soo diray, kaal iska ark. Halan waxaan America ka wada imaanayaane saxiibo andada ogaa ma diyaarada meesha kan soo maray, meesha kan soo maray, ma soo maray.
Rag badan baa go'doonsanaa, ma go'doomay, ani waa go'doomay.
Rag badan baa arag.
San samee, may kanaalka samee.
Wallahi.
Waan kala dhigaynaa.
Laakiin si qaldan aan u furtay, sama lagu talagalay, halkan baa laga furaya.
Yeah, tan le koolada le fur. Wallahi kana.
Oh my God, xataa deg deg daraaddeed jiif jiif baa loo furay.
Dhaaf. Markii arag la qalaya maxaa la horta? Bismillah.
Wala taabsiiyey.
Waraaqada ugu soo horeysa Ingiriiska ah, Axmed FJ noo akhri.
Noo akhri, Axmed J.
Ku soco.
Waxay dhaheen YouTube anoo af Soomaali ma ku sharaxaya?
Ay, ku sharax.
Haye, af Soomaali noo sharax.
Ani waxaa soo diray team YouTube bay soo diray, ma fahantay?
Haye.
Waxayna sheegayaan, ma fahantay, awardkan ay ku guddoonsiiyeen ee aadka u qiimaha badan dee inaad u qalanto, ma fahantay, oo ma garanaysaa ay gacantaada soo geli doonto, wayna soo gashay, alxamdulillah.
Boos noo Yaxya Hunter in the house. Ninkaan hal erayaa dhahay hadda ka hor oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Kushee oo soo sheegay.
Sheeg.
Liibaan Bemanig sheegay, waxay ahayd habeenkaas habeenka ugu horreysay Liibaan aniga ase aan is aragnay. Hoteelka oo joogay aan wada joognay, sariirta ku jiifanaya aan wada fadhinay, waa sheekaysanayna. Liibaan wuxuu dhahay, "Brother,"
Munira dhinaca fadhiyo, telefoonku hadlaya.
Munirna telefoon ku hadlaya, horteenu fadhiyey, waxyaabo badan ani asaga ka sheekaysanay. Markaas wuxuu dhahay, "Niho, waxaa leedahay talent, bulshada way ku taqaanaa, laakiin waxaa ku dhiman nalka oo hoteelka waa la gaabiyey, adi dhan saanaa taa dhahaa, nalka hoteelka la gaabiyey, waa la gaabiyey, nalka haddii la gaabiyo mugdi noqonaa sooma, adi dhan sidaanaa taa dhahay, hal mar aan dheeriyey, halahaasaa ku dhiman aa dhahay." Isla habeenkaas YouTube-kayga video ugu horreeya oo ii share gareeyo videoga wuxuu ahay top 5 Somali weddings. Waa idin tusaa, waa videoga halka aa ka aragtaan.
Markaa share gareynaya saddex 3 beriyo ku jiray.
Videogaas 3 beri, 300 oo qof aa daawatay.
300 oo qof aana daawaday.
Markuu share gareeyey, isla markii kunkii wuu xiray, subscribers, yani views wuu kunuu dhaafay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, subscribe-kini isla sidii u socdeen. 2 bil 70,000 subscribe ku keenay.
Maasha Allah, Yaxyaan.
Waxaa jirto
Anaa sheegay, anaa sheegay.
Suga, hal mar waa dhex gala. Arrin Arrin haddaa ayaga uu sheegaa jirto.
Anaa sheegay, waa haya. Tii maahan oo waraaqada aa ku samaystay silver play button, waraaqada wuxuu ku samaystay oo gacanta ku qabsaday.
Baakadaasaa u qabtay, waa isku sawiray.
Green screen camal kadib.
Idhidaa.
Idhidu dhahay intuu Yaxyaanta ku qortay gacanta ku qabsaday micnaha.
Waa beri baad u jeclaa.
Ah, waa iska jeclaa, wuu haystay.
No. Waa kana sawirka, sawirkan waayo.
Waa kana sawirkan.
Sawirkan.
Waa arki doontaa.
Waa arki, way arkayaan ayagana, yeah, way arkayaan.
Markaas waxaan dhahay
Reality waa kana, sidaas oo ahay, expectationkan waa kana. Sawirkan beema ku sheegayay 6dii November, 6dii September Instagram-kayga dhigay. Comment qof wuxuu iisoo waxaa hadalkaa ku qoray waxay ahaayeen, "Aniga waan riyoon karaa." 3000 subscribe ay haystay. Waxaan ku qoray, "Aniga waan riyoon karaa, laakiin adiga ayaa rumayn karaa." Waa fahamta u malaynaa.
Anna maxaa ku dhahay?
Qofaa comment iigu soo qoray, wuxuu iisoo qoray, "Viewskaada 1000 ma dhamo, riyo xumidaaniyo."
Qofkaas stability ka
Hadda maanta
Commentiga qof kalaa kusoo qoray, "Xaq ayaa u leedahay inaad riyootid."
Taasaan been ahayn.
Labada commenti ka waran hadda, maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, marka Yaxya sawirkan aan ku arkay hal maalin asaan oo fiiriya, waxaan dhahay, soo ma jeeda hadda soo baakad kuma dhignidaa dhahay, maalin un waa gaari doontaa soo sidiis ku dhigan oo hadda saaxiibkan ku dhig sacab guryaha sacab ninkii uu soo jibaaday.
Way naga soo daahday, way naga soo daahday. Almost hadda anaga 150 aan sii gelownaa oo 200 haddana kusii soconaa. Laakiin muhiimadda mar walbaba, haddii aad guul gaartid, abaalmarinaa leedahay. Tani waa qayb ka mid a bilowgeena. Waxaan rajeynayaa qaybaha kaleetana inaan gaarno. Axmed waa oo gaaray, Liibaanne waa oo gaaray. Inta dhimanna waxaa rajeynaya inay wada gaari doonaan. Waxaa jira dad badan oo hami leh. Waxaan leeyahay hamigiina waa gaaraysaan, laakiin haniya jebina. Maalin un maalintiina way noqon doontaa.
Waa gaaraysaa.
Waa macquul maanta ma aha maalintaada, laakiin maalin un maalintaada way noqon doontaa. So Run ahaantii aad ugu faraxsanahay maanta inaan maanta hortiina aan kusoo bandhigo, surprise-na aan uga dhiga Liibaan Aadan Cali.
Horta Yaxya Hunter waa dadka qalbiga wanaagsan ee dadka ma xaqiraan, ma fahantay? Soomaalida waxaa jirta caro aad dhasho TikTok ka dhigtay meeshan haddii aad ka dayi weydaan stability-ga meesha waa la
Ma ilaawin, ma ilaawin. Dhammaan waxaa jirto team aan wada shaqeynay, asxaab aan wada nooleyn, waqti aan wada qaadanay, muuqaalo badan aan isla sameynay, dhiirigelin badan aan ka helnay. Axmed FJ oo kamid Axmed FJ oo kamid yahay, Liibaan Aadan Cali oo guri aan wada joognay, Muniir oo uu kamid yahay, Faadil oo kamid yahay, Together, Cabdiqani, Cumeer, kulligooda waa soo wada jabhadeynay, waqtiyaa soo wada qaadanay.
Soo tiri. Cumeer Yare.
Qof weliba oo daqiiqada YouTube-kay kasoo muuqatay, wadanka ha joogo ama ha ka maqnaado, aad ugu mahadcelinaya.
Xuseen Bebe, Sasironga.
Saayga ku dar.
Xuseen Bebe, Sayga UK, arrimaheena, Asad Xaajiyo, dhammaan family Xaaji. Marka qof walba oo daqiiqad kasoo muuqday, comment kasoo bixiyey, fiirsaday, abaalmarinta qayb ayuu kaliya.
Thank you, wallahi.
Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan aad ii garab istaagteen. Aad u mahadsantahay waan.
Brother, insha
Abwaan aad iyo aad.
Ilaahay abuurkiis. Ugu dambeyn maxaa leedahay, Dhibaa?
Insha Allah waa idin jecel lahaa, guys. Insha Allah guulo badan waa rajaynaa asxaabta kale soo socoto inay wada gaaraan. Haddii Eebbe idmo. Tan waa bilow un. Shalay waxaad aragteen Axmed FJ, maanta waxaad arkayseen Hunter, birina waxaad arki doontaan Tiinaha, Faadil iyo dad badan. Insha Allah waddaday kusoo jiraan.
Insha Allah.
Idinkiina idinku xiran tahay in reer Malaysia oo dhan ay wada qaataan qof walba magaciisa awaadkan, insha Allah. Haddeertaan inta aadan subscribe dadkaas aad u saarin, sida Tiina oo kale subscribe soo saar, Faadil oo kale soo saar, insha Allah, si maanta qiiradan ama farxadan ka muuqatay Beri aan la soo fadhiisano.
La soo fadhiisano.
Waana mahadsantihiin.
Thank you. Waana jecelahay wax walba.
Thank you.
So much.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Bye bye.